Macalinkan waxa uu fuliyey ama u fulay ballanqaad uu sameeyey ku dhowaad 50 sano ka hor. Yacni macalinkan markuu ballantan qaadayay, haweeneydan waxa ay ahayd gabadhan yar, ninkanna waxa uu ahaa wiilkan yar. 8-dii Abriil waxaan ognahay inuu dhacay qorax madoobaad qeybo ka mid ah adduunka, weliba gaar ahaan qeybo ka mid ah Mareykanka, Canada iyo weliba Mexico. Qorax madoobaadkaasi ayaa saynisyahanada waxay saadaaliyeen intaasoo sano ka hor. Macalinkan oo magaciisa la yirahdo markaa Patrick Moriarty ayaa wuxuu ahaa macalin dhigo maadada sayniska. 1978-dii ayuu Patrick waxa uu bilaabay markaasi inuu macalin sayniska dhiga uu ka noqdo iskuul ku yaalo magaalada New York. Kadibna ardaydiisi markuu bilaabay inuu kala sheekaysto qorax madoobaadka iyo waxyaabahaasi oo dhici karo, qorax madoobaadka markaasi la saadaalinayo oo ugu xigay wuxuu ahaa midka hadda dhacay ee 2024-ka Abriil 8-deeda. Kadibna wuxuu yiri: "Bal ka warama haddii maalintaasi Abriil 8-deeda 2024-ka aan hal meel isugu nimaano oo yacni reunite aan ku sameyno ama dib u midoobid oo kale."
Why don't you circle this April 8th, 2024 eclipse? And you know what? We're going to get together.
And you said that in 1978.
78.
Ardayda qaar ka mid ah markaa waxay ka dhigteen qosol, macnaha waxay yani waa iska ciyaareysaa oo kale yidhaahdeen. Balse macalinkan Patrick Moriarty mausan joojinin oo 16-kii sanoo xigay uu iskuulkaasi ama maadadaasba uu dhigayay, ardaydiisa wuxuu ku lahaa ama uu xusuusinayay isla arrintaas oo uu lahaa: "Ka warma haddii aan maalintaasi kulanno?" Kadibna Patrick da-diyaa ka daba timid oo uu weynaaday oo retirementuu qaatay ama shaqadii uu ka fariistay adiga, laakiin ballantiisii weli moona hilmaamin, inkastoo hadda ahaan xitaa marka muuqalaan aad fiiriso uu yahayba qof taagan. Xilliyada ay soo dhaweed ballanta, markuu isdareemay inuu fiican yahay, maskaxdiisa ay juusta tahay, jir ahaan uu okay yahay, waxa uu sameeyey Facebook page oo markaasi ay ku jiraan qaar ardaydii ka mid ah, welibana uu sii xusuusinayahaye xilligii way soo dhawaatay oo kale inuu yidhaahdo. Balse marka lasoo gaaray 8-dii Abril ayaa ardaydii oo Patrick uu wax u dhigi jiray 16-kaasi sanana, inta nool ama imaan karto ama caafimaad qabto ama yacni meeshaasi isugu timaaday, waxay gaareen 100. 100-kaasi qofood ayayna meesha ku fadhiisteen, weliba dadkii oo waaweynaaday oo qaar bay u muuqdaan inay isaga ka weyn yihiin, qaar ay la socdaan caruurtooda, caruurta ay sii dhaleen. Yacni dee 46 sano ma ahan markaasi waqti yar ah. Welibana qaarkood marka la weydiiyey yaanan arkin macalinka kadib iskuulka, in badan ayaa gacanta taagtay.
How many of you haven't seen Mr. Moriarty, Pat, since you left high school? Wow.
Oo waxay ka dhigan tahay macnaha kadib ardaydan iyo macalinkan ismayba arkinba marka laga reebo in yar. Si kastay ahaato, waqtigooda ayay meesha ku wada qaateen oo ay fariisteen oo maaragtay dee welibana xitaa mugdiga markii ay noqotay meesha hal mar fadhigooda laga arkaya intaasoo sana kadibna hal mar ay midoobeen. Oo waxaa la dhihi karaa de kolley de yani waa saadaal un saadaal, yani awoodda Ilaaha iskale, siduu rabo ka dhigi karaa, uu ka yeeli karaa. Bani aadankana dee cilmiga ay wax ku saadaalin karaan ama wax ku kala garan karaan haddii la siiyo, qaar ogsoon cilmigaas inuu Ilaah siiyey iyo qaar aana ogsooneen ayay noqonayaan. Marka taas koley waa arrin kale, laakiin momentigan inay dhacdo oo qaabka maaragtay markaasi ay isugu aada ninkan ay yani ay u noqoto, runtii waxaa la dhihi karaa waxay ahayd wax cajiib ah. Welibana hadda saadaasha kale ee xigta, maadaama la yiri waxay ugu aadi doontaa, waxaan umalaynayaa meelaha hadda yani laga dareemay ama laga arkay qorax madoobaadkaasi, inay noqon doonto 2044-ka, taasoo ah hadda markaa 20 sano kadib. Waxaa la yidhi markaa: "Ka waran, taasna ma isugu imaan doontaan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Waa laga yaabaa, macnaha haddii aan noolnahay mise aan caadinahay, sababtoo ah tanba ma aana ogeyn," uu yidhi, "ma aanan hubin." Haddana waa iska noqotay. Dabcan mabana hubi karo ama uu ogaan karaba, waa awood Ilaahay. Guud ahaana Patrick marka laisku soo daro wuxuu yidhi: "Aniga arrintan inay dhacdo eclipse iyo maba sii ahan," uu yidhi, "oo arrintan waxay ii tahay aniga dib u midoobid anigii ardaydeeda iyo weliba moment qurux badan oo xusuus dib noogu celinayso." Marka sheekadan sidee u aragtaa? Soo dhawow.